Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta ka hadlaynaa xanuunka ama bakteeriyada loo yaqaano ASO. ASO waxaa loo soo gaabsaday anti streptolysin O, waana bakteriya ku dhalata qanjirhka kadibna u gudubta jidhka intiisa kale, iyadoo markay ku dhalato qanjirhka sababi karta calaamadahan soo socda. Waxaad ku garan kartaa, wuxuu qofku ku garan karaa inay ku jirto bakteeriyadaasi qanjo xanuun joogto ah, habka neefsiga oo cidhiidhi noqday gaar ahaan xilliga uu qofku hurdo, xumad xad dhaaf ah oo qofku isku arko had iyo jeer, habka cunto qaadashada oo qofka cidhiidhi ku noqda. Dhammaan calaamadaha markuu qofku arko waxa uu dareemayaa inay bilow tahay oo bilow ay ku tahay caabuqa loo yaqaano ASO uu qofkaasi hayo. Haddii qofkaasi deg deg isaga daweyn waayo xanuunka loo yaqaano ASO ama anti streptolysin O, waxay keeni kartaa inay bakteeriyadaasi u dhaadhacdo jidhka intiisa kale. Waxay isla markiiba la falgeli kartaa oo ay u dhaadhici kartaa beerka, wadnaha iyo keliyaha, iyadoo markaa kadibna sababi karta caafimaad darro halis ah. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen inay gaari karto xataa heer dhimasho. Sidaa awgeed waxaa qofka la gudboon dhammaan calaamadahan markuu dareemo inuu si deg dega dhakhtar ula xidhiidho, kadibna marka loo xaqiijiyo in uu hayo xanuunka ASO inuu qaato dawada ugu fiican ee dhakhtarku uu siinayo ee antibiotic ah, kadibna uu si joogta ah ula xidhiidho dhakhtarkiisa ilaa inta uu ka baxayo xanuunkaasi. Su-aasha kale waxay tahay, ma laga hortegi karaa xanuunkan? Haa, waa laga hortegi karaa. Waxyaabahaad kaga hortegi karto waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho nadaafadda farahaaga iyo cuntada aad cunayso, inaad iska ilaaliso agabka lagu wadaaga cuntada iyo cabitaanka iyaga oo aan la nadiifin, inaad iska beddesho cadayga aad isticmaasho kadib marka xanuunkan laga helo. Haddii aad dareento cuna xanuun joogto ah oo kugu soo noqnoqda, markiiba waa inaad la xidhiidhaa dhakhtarka kuugu dhow si aad uga hortagto caabuqan ku dhaca qanjaha kadibna isu bedeli karaa xanuunka halista ah. Waana inaad maankaaga ku haysaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yahay ka isagu haya xanuun cudurka iyo caafimaadka oo dhan.